Assalaamu calaykum, waan islaamay daawadayaal. Ugu horeyn kusoo dhawaada channelkeena. Haddaba daawadayaal, ugu horeyn muuqaal like garee, nagu soo bir oo share garee adigoo taabanaya subscribe. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan soo qaadan doonaa qiso aad u xikmad badan oo cajiib badan oo Allah subxaana wa tacaala qur-aan ku sheegay, waana qowmkii loo yaqaanay Asxaabu Sabti. Haddaba daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa qisadii maanta. Waxaa jiray qoom ka mid ah reer Bani Israa'iil, qayb ka mid ah oo deganayd xeebta Badda Cas. Waxay noolaayeen waqtigii Nebi Daawud calayhi salaam, waxaanay shaqadoodu ahayd inay kalluumaystaan oo ay maalin kasta kalluunka soo dabtaan. Allah subxana wa tacaala ayaa doonay inuu imtixaano, waxaana uu ka mamnuucay maalinka Sabtida inay kalluumaystaan, balse inta kale ay kalluumaystaan. Allah subxana wa tacaala waxa uu yidhi: "Qulnaa lahum laa tacduu fi sabti." Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen oo u qaadan waayeen qaabkan Allah subxana wa tacaala uu imtixaamayo. Haddaba nin ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey xeelad. Waxa uu sameeyey, maalinka Sabtida ayaa uu soo qaatay shabagii, waxaana uu si diyaarsaday si Axadda uu sii qaato. Sidoo kale ay sameeyeen, iyagana waxay sameeyeen shabaqii inay dhigtaan maalinta Sabtida, waxaanay gurteen Axaddii. Haddaba arrinta meesha taal waxay ahayd in maalinta Sabtida ay uu kalluunku soo baxayay si badan, balse maalmaha kale aanu soo baxayn. Haddaba waxay Allah subxana wa tacaala u cadhooday, waxaana ku ciqaabay inuu ka dhigo daanyeero muuqaalkoodii, waxaana noqdeen kuwo dulaysan. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi waqulna, Allah subxana wa taala wuxuu yidhi aayad kale: "Kunuu qiradatan khaasiin." Waxaana ka dhigay daanyaro liita. Haddaba waxay noqdeen saddex saddex qaybood. Haddaba waxay u qaybsameen saddex qaybood ummaddaasi. Waxay noqotay qayb dembigii galay iyo qayb ka aamustay iyo qayb aan ku waanisay. Allah subxana wa tacaala u cadhoonayo. Haddaba ugu dambeyn way xadgudbeen, waxaana ku dhacay ciqaabta Alle. Allah subxana wa tacaala una ciqaabay. Haddaba daawada, qisada waxaan ka baranaa in Allah subxana wa tacaala aan amrigiisa aan caasin. Haddaba daawada, haddaad muuqaal xaa soo gaadhay, lagu soo bir oo muuqaal share adigoo taabanaya subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.